Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awoodda laydmana, waxaa kamid a Puntland oo ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay gabtay mas-uuliyaddii ka saarneyd xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya oo beeniyey warar been abuur ah oo laga faafiyey xabsiga dhexe ee Muqdisho. Jaaliyadda reer Sanaag ee dalka Kenya oo doortay hoggaan cusub. Magacaygu waa Raaqi Run Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay ka gaabisay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba madaxweyne Deni oo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Reer Sool magaalada Laascaanood inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay difaacaan. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan halkan hambalyo uga diro dadweynaha reer Laascaanood, gaar ahaan jamaahiirta u istaagtay inay xaqooda ilaaliyaan oo dhowraan sharaftooda. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso dowrka ragga ee difaaca degaankooda ka sokow, gabdhaha iyo meediyaha garab istaagay magaalada Laascaanood. Runtii daraawiishtu waxay mudan tahay ammaan maanta. Waxaan si gaar u ammaanayaa gabdho meediyaha qabsaday oo ugu horreyso Raxmayare iyo Fahiimo Quuje oo runtii muujiyey dagaal joogto ah inay dadkooda ku difaacaan iyo afkooda. Kabtan Ayuubi inta la halmaasha. Waxaanse odhan lahaa dhallinyarada meediyaha ka hadasha xoogaa asluubtana ha ku daran meelaha qaarkood. Dadku waa ehel, la kala tegi mayo, laakiin haddii la isku xadgudbo in la iska dhiciyo waa waajib bay la tahay. Waxaan farayaa dhammaan dowladda Puntland xaalad kasta oo ka soo wajahda walaalahooda Laascaanood inaysan hagrasho la-aan aysan ka noqon oo bar walba garab istaagaan. Waxaan kaloo ku boorinayaa isimada gobolladaas ee u istaagay dadkooda, ee mideeyey kelmadooda, ee mideeyey cududooda, ee ka fakaraya mustaqbalkooda, waajibkaas weyn ee saaran inuu Ilaahay u fududeeyo una sahlo in ay magaaladaasi ku soo noqoto nabadgelyadeedii iyo deganaanshaheedii. Cid walba oo ka shaqaynaysana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu arrintaa u fududeeyo. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa maamulka Somaliland, dalkan iyo dadkan Allah isbaday, waa deris, waa ehel, waa isdhaleen. Taariikhda yay inaga xumaani, taariikhda yay inaga xumaani. Wixii shalay aa ka dhiidhiideen ood odhanayseen waa lagu soo duulay, ficilkeedii mid lamid haddaad samaysaan ceeb bay inagu tahay. Weli waa inla ehelnimo hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad weli wax iskula hartaan oo dib u fiirsataan mustaqbalkiina. Dadkan kala tegi maayo, deris joogtaan ahaanayn. Waxaanse usii sheegayaa dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada Puntland dadka dega iyo Laascaanood dadka dega waa isku dad, waana ehel. Marna ma noqonayaan dad kala go'a, dulmina isugu dulqaadan maayaan, midba midka kale garabkiisa weyn. Haddaad dood ka duwan doodaha qabtaan ehelnimada ah, waa laga wada hadli doonaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan halka fariin uga diro, maadaama fursad tahay, dowladda federaalka ah mas-uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay, uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed.
Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraahdo wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa, arrin dowladda Soomaaliya ay ku jirta bay ahayd. Arrin sax ahna ma ahayn, xilli laga hadlana ma ahayn. Markay caga dhigato waxa Somaliland la yidhaahdo, markaasaa lala hadli doonaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waa war cad, warkaas in la caddeeyo u baahan yahay. Marka la isku waafaqo ayaa la wada hadli karaa, laakiin inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso, waktiga yaan la yska dhumin, ergigeena yaa waktiga laga dhumin, dalka iyo dadkana yaan dib loo celin. Intaasaa odhan lahaa. Waad mahadsantihiin, guul baan ii rajeynaya. Wasalaamu calaykum.
Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa beeniyey war been abuura oo laga faafiyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Tii xabsiga Nuunuudiyaan ku hormaraa marka. Sida meediyahaba yani looga war helay arrimaha ayaga ah, annaga ma dhayilsanin. Waxaan u magacaabay guddi, nin janan uu hogaaminayo, korneelle ku jiraan, gaashaanla sare, gaashaanla dhex, kabtanna ku jiraan. Waxaan idhi arrintan run iyo been keena. Waana la haystaa, bulshadu waana haysataa, dadkiina loo dhiibay baa cabanaya, dadka ehelkooda soo fiirinayo oo kalookiyada in lacag laga qaado. Sheekooyinka horta intaanay u badanta, qodob qodobaan inkaga qancinaa. Qoraxdaa nagala gadaa beenay noqotay, raashinkiyaa la haleeyeyna beenay noqotay. Sababta ma taqaannaa ay u soo qaateenna waa idiin sheegaya. Muhiimadda oo dhan waa kalookiyadii, waa booqashadii waaye. Booqashadiyaa laga joojiyey, intaan unbaa jirta. Si ay u helaan booqashadii ayay barbagandadan u fidiyeen. Markaan baarnay arrinka asiga ah yaa ansarkii noqday, macnaha intii kale beenay noqdeen. Tii raashinka, tii maqaayadda, waxay ay ka sheegeen qoraxdii. Qoraxdu subxiyaa la soo bixiyaa, nin jenaraala xabsiga xukumo, Daahir Cabdillah la dhahaa, bannaankuu keenaa, hal saacay bannaanka fadhiyaan. Nus saacay ahayd in lagu hayo, hal saaca looga dhigay. Hal saac markay fadhiyaana la xareeyaa. Maxaabiisoo dhan taasay wadaagtaa. Iib saasuusan u jirin, been wey. Waxaan samaynay ogolaashada Khamiis, Talaada, Arbaco, intaasoo maalmood kalookiyaa jirta. Taasna meeshay ku dhammaatay, warkeeda waa meeshuu ku haray. Micnihi nuunuudii aad ii sheegteen horta warkeeda tan waaye, qabsada barofesoorada. Marka asluuba waxay u baahan tahay in la dhiso oo la garab qabto, oy dowladdoodii ay wax badan fiiriso. Waxaad ogaanaysaan ciidanka asluubta waa lafdhabarti. Sida la sheegayo wax badan bay ma taqaannaa waddankan ay ka qabteen ama inay ka qabtaan la rabaa, in loo heeliyaa la rabaa. Hadda ma yeelayno wax aan qaranku ogolayn oon sharcigu ogolayn, asluub ma ku dhaqmayso. Waa ciidanka keliya ugu fiican runtii markaan ka hadalno, ugu qabiilka yar, ugu fawdada yar.
Macadka Universal ayaa xaflad qalinjabina u sameeyey arday wax ka baratay macadkaasi. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Nuune.
Munaasabadan ayaa loo qabtay arday ka qalinjabisay macadka University xaruntiisa magaalada Boosaaso, iyadoona ay kasoo qayb galeen waalidiin, aqoon-yahano, isima, ganacsato, maamulka macadka iyo ardada munaasabada loo qabtay. Ugu horreyntii waxaa munaasabada si wadajir uga hadlay maamulaha macadka Universal Abshir Maxamed Axmed iyo madaxa macalimiinta macadka Rooble Eliyas, iyagoona siyaabo kala duwan u sharaxay shaqada macadka.
Macadka Universal, sidaan wada ogsoonahay, wuxuu ka mid yahay macaahidda ugu waaweyn magaalada Boosaaso. Macadka waxaa ka qalinjibiyey arday aada u fara badan, maantana dufcaddii 18aad baa ka qalinjibinayso. Macadka waxaa la aasaasay 2004-tii, hadda oo aynu ku jirno 2023-ka, waxa uu shaqaynayaa 19 sano. Waad dareemaysaan 19 sano macad shaqaynayay inuusan ahayn macad muxuu ahaay ciyaar ciyaar ah ama macad hadda soo baxay iyo macaahidii uu ka mid yahay ugu horreeyey ee magaalada Boosaaso laga aasaasay. Runtii maanta ardayda qalin jibinayso Cadadkoodu waa 100 arday. Waxay isugu jiraan gabdho iyo wiilal. Gabdhuhu waa 39 gabdhood, halka ay wiilasha yihiin 61 arday. Sidaa darteed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta ardadaasi qalin jibinayso waxay isugu jiraan saddex dufcadood: dufcad ka qalin jibinayso luqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka iyo caafimaadka.
Marka waxbarashadu waxay tahay qayb ka mida nolosha bini'aadanka weeye, oo Ilaahayna waa ganays wuxuu nagu leeyahay qofka waxbartay iyo qofkaan waxbaran ma sina. Sidaa daraaddeed marka waxaa la rabaa ardaydu inay ogaadaan in waxbarashadu ay levels kala duwan ay leedahay. Levelka hadda aad ku jirtaan waa level ka mid ah educationka. Levelada kaleente ee inoo harsanna inaad kusii dartaan. So nolosheena dhammaantee waxay u samaysanta waxbarasho. Waxbarashada waxaa doesn't end baa leedaa. Inta aynu nooshahay waxbarashadu way soconaysaa. Keli qofka waxay kaga hari karaysaa marka uu dhinto. Faa'iidada marka waxbarashada ay leedahay waxay ka mid ah qofka in uu dhisto nolol fiican, mustaqbal fiican, uu ogaado wax marka ay dadka kalentay jaholada isagaysan ogeen. Marka waxaa rabaa qofka inuusan ku qancin maanta aniga levelkan aan joogo inay tahay the last, halka ugu dambaysa marka aniga aqoon inaan gaaray maan minceed. Waxaa lagu siiyey concept boqolkiiba waxaa laga yaabaa 30 oo 50% lagu siiyey. Kontonka kale mise inta kale maqan ee macallin uusan class kugu soo xaadirin, waxaa laga rabaa adiga inaad research garaysid, sidaa laga rabaa.
Cabdixamiid Maxamuud oo ka socday Jaamacadda Qudus ayaa dhankiisa ballanqaad u sameeyey ardada ka qalinjabisay macadka Universal.
Qodobka mid waxa weeye, haddaan u gudbo, waxa la yidhahdo maxay, annagu maxaanu ballanqaad idiin sidnaa? Jaamacadda Qudus kolley waxaa sida caadiga lasoo diri jiray madaxa marketingka iyo waxaa la yidhahda maxay, public relationshipka, laakiin maanta micna waxa weeye anigoo guddoomiyaha campuska baa jooga. Sababtaan halkan u imi waxa weeyaan maxay, inay waxaanu idiin sheegnaa biyo kama dhibcaan ay noqdaan. Si toosa waxaan u ballan qaadayaa, anigoo ah guddoomiyaha campuska Boosaaso ee Jaamacadda Qudus, kuna hadlaya afka micni waxa weeye jaamacadda guud, haddaa micnihi xataa Muqdisho aadayso, saddexda arday oo saddexdaa kuliyadood ugu sarreeya oo micnihi waxa weeye macallimiintiina iyo maamulkiina idin garanaya, waxaan u haynaa oo halka uga ballan qaadaynaa waxbarasho free ah kuliyadda jeceliyiin.
Sidoo kale Suldaan Sayid Cali ayaa u mahad celiyey maamulka macadka Universal iyo macalimiintiisa, iyadoona goobta laga soo jeediyey buraanburo loogu talagalay macadka Universal.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa machadka Universal. Maaha aniga maalintii ugu horreysay, 18 baa la maraya haddeer, ilaa iyo afar kale waan joogay. Xaqiiqdii waa machad ama goob dad badan ay mugdiga kaga baxeen, weliba dadka danta yar ee dadka ka soo baxa machadkaana tayadooda iyo jaamacadihii la geeyey natiijooyin wanaagsan bay ka keeneen. Waxaan leeyahay horey u socdaa.
Macadka Universal tacliintiisu lagu maqsuud, macadka Universal tacliintiisu lagu maqsuud, macallimiinta yala iyo maamula hantiyay oo Cumar iyo Rooble maadooyinkay dhigeen oo Bakar iyo Qadarna ay ku micnaynayaan.
Kii Ingiriiska macadku ka soo uskumay oo jaamiciin baa dhigtiyo shahrin lahwo, ruuxii doonaya degdeg waa inuu ku tago.
Qaar ka mid a ardada macadka Universal ayaa soo bandhigay aqoontii la baray, iyadoona ay si practical iyo weliba hadalaba ay u soo bandhigay intii munaasabadda socotay.
The name of Allah, the most compassionate, the most merciful, all praise to Allah alone. Ladies and gentlemen, teachers, students, participationists, parents, and other guests, you have been greeting. I'm greeting you the best and the most precious Islamic greeting that peace and blessing be upon you. Secondly, it is honor for me to appear this first beautiful about my participation. Today, I would like to just hear a lecture about our Somalia. Somalia is our country, which is Africa continent, special Horn of Africa. Its people are Muslim 100 percentage.
Intaas kadib waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjibisay macadka Universal, iyadoona sidoo kale ardadu ay maamuseen macalimiintii muddada wax soo barayay. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dugsiga Alcinaaya ayaa xaflad sagootina u sameeyey ardayda fasalka sideedaad ee dugsigaasi, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinaya ardayda galaaska fasalka sideedaad ee dugsiga Alcinaaya.
Sidoo kalena lagu maamuusayay arday xifdisay Qur'aanka Kariimka ah oo dugsigaasi wax ka baratay. Waxaana ka qayb galay maamulka gobolka Bari, culimaa uddiin, waalidiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ustaad Cumar Cabdiraxmaan Axmed oo ah maamulaha dugsiga Alcinaaya ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda sanadka ka gudbisa galaaska fasalka sideedaad iyo ardayda xifdisa Qur'aanka Kariimka ah.
Qalin bedelasha meeshaynayna jirin. Galaaska sideedaad ardayga dhigtaay qalin biiru isticmaalaa. Galaaska dugsiga sare ardayga dhigtaa sagaalaadkuna iyo wixii ka sarreeyaana qalin biiroonbuu isticmaalaa. Laakiin waxa dhacayaa waxaa weeye shaatiguu qaadan jiray ma qaadan doono. Marka hadalkay soo dhoweeyeen oo ah inuu shakhsigu dhar bedelanayo ayaana na soo dhoweynayaa oo dhar bedelashay samaynayaan. Ardadaasi waa 40 arday. Waxaa kaloo halkan inoogu qoran 25 arday, way ka badan yihiin kuwa Qur-aanka. Waa inta hadda lasoo bandhigay uun, kuwana sawirka kama wada muuqdaanoo boodhka deg deg buu u samaysmay. Marka ardadu waa intaas. Ardadaas iyo kuwii ka sii horreeyey haddaan in yar ku daro oo laga hadlaayey, keliya ma ahayn inay imtixaanka ku wada najaxeen. Hadda kuwii u dambeeyey qayb ka midoo halkan nala fadhida iskooladay tageen, kaalmihii u sarreeyey bay galeen.
Culimaa uddiin, waalidiin iyo maamulayaal iskuul oo munaasabadda dhankooda ka hadlay ayaa sida oo kale la dardaarmay ardayda sanadkan ka gudbaysa galaaska fasalka sideedaad ee dugsiga Alcinaaya.
Maanta maalintiinii weeye, waa maalin qalin bedelasho. Insha Allah anna waxaa inii rajaynayaa khayr, maadaama aan daris inila ahay oo iskuulkiinu ku dhowaanahay. Waxaan inii rajaynayaa khayr, waxaan inii rajaynayaa baraar, waxaan inii rajaynayaa inaad baastaan, waxaan inii rajaynayaa inaad 10-ka ugu sarreeya ka mid noqotaan.
Xogtii uu macallinku uu halka ka sheegay oo ahayd inay yihiin dafcadii shanaad, afartii ka horraysana inaan qofna ka dhicin, waa runtii waa miiso gaar ah. Runtii waa socnaan gaar ah oo aan cid kasti la iman karin, waayo ardaydu isaan dareemayno isku mid ma noqonayaan. Arday aad u fiican, arday dhexdhexaad ah, arday hooseeya. Iskoolku inuu ku guulaysto inuu maca ardaygiisa hooseeya uu kor u qaado wax sahlan maaha. Xaqiiqa ahaan waa dadaal iyo hagarbax iyo nafhurnimo baan odhan karnaa inay arrintaas sameeyaan. Runtii waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dadaalka halkaa kasii ambaqaada. Iskoolku inuu isku wado kan ardayga sare iyo kan dhexe iyo kan hoose oo berel ammaan u saaro oo buundada ka gudbiyo, runtii wax sahlan maaha.
Waan dhiirigelinayaa ardayda sanadka qalinjabinaysa iyo kuwa xufaadda ah. Waxaa mahaddaasoo dhan iskale Ilaahay ka sokow waalidkii juhdiga iyo dadaalka soo geliyey, macallimiintii ku soo dadaalay iyo maamulkii iskoolka oo gacanta ku hayayba inay halkan maanta soo gaaraan. Waa inii mahad celinayaa.
Kuwii la yidhi quratu cayni waa inaad noqotaan, waa inaad baariyaal noqotaan oo aad baari noqotaan. Midda kale, waxaad ogaataan haddii aad wax barateen oo aad qur'aankii barateen oo cilmigii kale barateen, ma sinidin idinkiyo kuwa aan wax baranin, oo Ilaahay baa idin sheegay, soo maa? Waxaa laydinka rabaa marka inaad bulshada intaad deeqdaan waalidkiin, inaad bulshada kalena aad u noqotaan horumar iyo horukac.
Dadka Ilaahay abuuray waxa ugu khayr badan qof Qur-aanka bartay, markuu bartayna aan la fadhiisanina dadka kale isaguna sii baray. Marka waxaan leenahay cilmiga in la bartaayo waa shay qaaliya oon ku gebagabaynaya. Qur-aanku 787 jeer ayuu soo celceliyey kelimatulcilm. Macnaheedu waxa weeye haddii suuradaha Qur-aanka ee 114-ka ah loo qaybiyo, suurad walba 7 jeer buu Ilaahay waxbara ku yidhi, lianna noloshu waxay ku jirtaa waxbarashada.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ardayda kula dardaarmay inay xoojiyaan waxbarashadooda si ay bulshada berri u anfacaan.
Waxaan leeyahay dhallinyaroy, noloshu hadda idiin bilaabatay, dadaal baa laydin faray. Ama geedkaa ninkaas cunayo cuna, ama habeenkii kaca oo maxaan ku rabaa halkeysta masiibada tan telefoonada ah oo magaranaysa lugooyada ahina ka faa'iidayso, uga faa'iidayso xagga aqoonta. Hadda waa lainoo sheegay ustaadku in waxbarashadoo dhan ay ku jirto, ma garanaysaa, Google-ka ama ma garanaysaa Microsoftiga. Raadiyo ka faa'iidayso aduu casharadaada waxa ku khuseeya, laakiin maalayacniga geymamka iyo barnaamijyadaas ka tanaasula. Idinka idintan mustaqbalkiin nin walbowna saa u dadaasho ba aqoontaada oo gaari doontaa, aad maarata raadin doontaa. Waxaan rajaynayaa inay idinka soo baxaan kuwa cilmiga wax ku soo kordhiya.
Oo rag idin la midaba culumtaynu baranayno haddeer soo ikhtiraacay. Ku dadaal inaad adigu wax la timaado ruuxaagu.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Jaaliyadda reer Sanaaga ee dalka Kenya ayaa doortay hogaan cusub, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cabdirashiid.
Jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Sanaag ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa kulan ay ku qabsadeen magaalada Nairobi waxa ay ku doorteen gudoomiyaha cusub ee jaaliyadaasi ay yeelan doonto. Ugaas Cawil Maxamed Cumar ayaa loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha jaaliyadda reer Sanaag ee ku dhaqan dalka Kenya. Siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro iyo xildhibaano hore oo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo goobta jooga ayaa hadallo kooban halkaasi ka jeediyey.
Wasiir, xildhibaan hore, madaxweyne, musharax madaxweyne, dhammaan mudanayaasha kale iyo xilalkooda walba xilka soo haya waan ku salaamay. Intaa kadib, marka hore waxaan hambalyanayaa gudoomiyaha, mudane Ugaas Cawil. Waxaan leeyahay, mudane, sidii hore lagu sheegaba, waxaa samaysaa jaaliyadda isu soo celi. Waxaan ku rajeynaa, insha Allahu tacaala, inaad dad is wata oo magaranaysaa sida maanta iyo si ka fiicanba is wata, insha Allah, inaad keentid dadkii wada dhan, hadday hablo tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday carruur tahay iyo hadday aqoon yahay tahay, hadday cid walba tahay. Biidnillahi kariim, Allahna kuwa asturo xilkaas. Asalaamu calaykum.
Waanuna ku hambalyaynaynaa, Ilaahayna ha kula garab galo xilkaa iyo hawsha ku sugaysa.
Waxaa noo soo gabagaboobay xaflad weyn aanu halkan isugu nimaadnay dhammaan siyaasiyiinta, siyaasiyiin hore, xildhibaano hore, wasiiro hore, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Maakhir ay isugu yimaadeen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan hambalyo u direynaa guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda, Ugaas Cawil Maxamed Cumar. Cawil, waxaan leenahay Allah kuu fududeeyo xilka.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin intiina kasoo wada qayb gashay xafladan iyada ah. Runtii aniga waxaan u arkaa xaflad yaroo positive ahayd oo maaragtay runtii dad firfircoon isugu wada yimaadeen. Birtu waa tii yaroo afle, badidu waxa ma tarto. Marka mar haddii guddoomiyayaashii jaaliyaduhu joogaan, de way joogaan, jaaliyadii oo dhani way joogtaa. Waxaan kaloo aada usii hambalyeynayaa gabdhaha si hagar la-aana uga soo qayb galay, iyadoo ay roob jiray oo dhibaato badani jirtay, haddana yimi oo isu soo maaragtay isku soo taxallujiyey inay eventkaas ay ka qayb qaataan. Adigana waxaan ku leeyahay hambalyo, Allaha kuu fududeeyo xilka culus. Waxaana kaa rajaynaynaa jaaliyadii way kala daadatay, jaaliyadii inay isku soo noqoto oo mar dambe aan la odhan aaway jaaliyadii Maakhir meeday, inaan la odhanin.
Dhammaan bahweynta reer Maakhir ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xafladan qiimaha iyo quruxda leh ee ay soo qabanqaabiyeen oo runtii ahayd xaflad wakhti badan la geliyey, mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahadnaqayaa. Jaaliyaddana insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqoto mid isku xidhan, midnimo leh, runtii ka muuqata jaaliyadaha kale ee ku nool Nairobi, oo aanay noqonin jaaliyad jiifta oo aamusan oo aan muuqeeda iyo hadalkeeda toona aan la maqal, laakiin ay noqoto jaaliyad ka mid a jaaliyadaha ugu horeeya, ugu horumarsan, hadday noqoto xag waxtar iyo xag waxsheegba. Mar labaad iyo mar saddexaadba akhyaarta waxaan leeyahay dhinacyada taagan, ugaaska iyo Cabdallaba, waxaan leeyahay aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sidii qiimaha iyo qaayaa lahaa ee aad u soo qabanqaabiseen xafladda.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana u mahadceliyey qeybaha kala duwan ee jaaliyadda, isagoo ka hadlay howlaha horyaalla.
Waxaan rabaa inaan mahad cesho dhammaan qabanqaabadayaasha xalfadda oo ugu horeeya Cabdalle iyo Cumar oo runtii soo abaabuday xalfaddan quruxda badan. Runtii waxaan rajeynayaa in meeshay taagan yihiin maanta ururka iyo maxaa tahay xalfadda jaaliyaduba laga qaadi doono oo maxaa tahay isbedel horle iyo maxaa tahay maadaama aan ahay nin fahansan hogaanka leadershipnimada oo maxaa tahay abaabulka dadka ku sugan Kenya, hadday gobol ku sugan yihiin iyo hadday maxaa tahay caasimadda ku sugan yihiinba. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa kulankan ka weyn inaanu qaban doono. Waana kaaga mahadnaqayaa, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore, kasoo qaybgalkaaga. Innaguna waa wada joognaa insha Allahu tacaala. Baaraya insha Allah meel fogna waa gaarsanayaa, sida ugu dhaqsaa badana isbedel baan rajeynaynaa.
Maxamed Cabdirashiid, SBC.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warka aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Maxamuuda, stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga.
Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda laydmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.